Walaa ya'tuunaka, kuula imaan maayaan Nebi Maxamedow, bimathalin, maahmaah kuwaan gaalada kula imaan maayaan, ilaa hadday kula yimaadaanna ji'naaka, waxaan kula imaanaynaa, bilxaqi, mid xaqa oo sugan oo waxsana ka wanaag badan, tafsiiran, xagga warcadaynta. Aladiina ardaasha yuxsharuuna lasoo ururin doono, lasoo ururinayo, yuxsharuuna loo soo shirinaayo, calaa wujuuhihim, wajiyaalkooda, ilaa jahannama, naarta jahanamo korkooda iyagoo taagan loo soo shirinayo. Ulaa'ika, kuwaas ayaa sharun, balaayo badan, makaanan, xagga booska iyo mansiladooda, wa adallu, iyagaana baadinimo badan, sabiilan, xagga waddada. Walaqad xaqiiqee aataynaa, waan siinay, Muusaa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, macahu la jirankiisa, akhaahu, walaalkiisa oo Haaruuna, Haaruun ahaa, wasiira, wasiir baan uga yeelnay. Faqulnaa, dabadeedna waxaan idhi: idhabaa, taga, Haaruun iyo Muusow, ila alqowmi, qoomkii uu taga, aladiina, qoomkaasoo kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga. Markay u tageen ka gadaalna, fadamarnaahum, waan halaagnay, waan dabargoynay, tadmiiran, dabargoyn. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina waan halaagnay, lamaa goortii ay kadabuu, beeniyeen, arrusula, rusushii, aqraqnaahum, waan hafinay. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, linnaasi, dadka waxaan uga yeelnay, aayatan, aayad ay ku cibro qaataan. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lildaalimiina, kuwa daalimiinta, cadaaban, cadaab, aliima, oo xanuujiya. Wacaadan, reer Caadna waan halaagnay. Wathamuuda, reer Thamuudna waa la halaagay. Wa asxaaba rasi, ceelka asxaabtiisiina waan halaagnay. Wa quruunan, qoomyaal iyo dadyaalkana waan halaagnay, bayna daalika, oo kuwaan lasoo sheegay oo u dhaxeeya, kathiiran, oo fara badan. Wa kullan, dhammaantood kuwaas la halaagay dhammaantood, darabna, waan u caddaynay, lahu, iyaga, al-amthaala, tusaalayaashii. Wa kullan, dabadeedna dhammaantood, tabbarnaa, waan halaagnay oo waan cirib tirnay, tadbiiran, halaagid. Walaqad xaqiiqee atow, way yimaadeen kuwa mushrikiinta, cala alqaryati, qaryadii, allatii, degmadaasoo umdirad, la roobeeyey, madara sawi, xumaanta roobkeeda lagu roobeeyey. Afalam yakuunuu, mayaanay ahayn kuwan gaala, mayaanay ahayn kuwani, yarawnahaa, kuwa arkaya degmadaas? Miyaysan arkayn? Bal iska badaba arkayaane, kaanuu, waxayna ahaadeen, laa yarjuuna, kuwa aan ka cabsanayn oo aan rajaynayn, nushuura, soo bixitaan. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Qur-aanka waxaad moodaa dagaal in loo soo dejiyey, oo markay kuwa mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo yahuudi nasaaro markii ay hadal ay isleeyihiin nebiga ku cabsigeliya, hadal qalafsan markay la yimaadaanba, waxaa la keenayaa isagoo xaqa oo toosan ayaa la keenayaa. Qaala tacaala: walaa ya'tuunaka, kuula imaan maayaan Nebi Maxamedow kuwan gaaladayi, bimathalin, maahmaah kuu keeni maayaan, ilaa haddii kuu keenaanse ji'naaka, waxaanu kula imaanaynaa, bilxaqi, iyadii oo xaq ah oo sugan, oo axsana, wanaag badan, tafsiiran, xagga warcadaynta ka wanaag badan waxaan ay la yimaadeen ayaan kula imaanaynaa. Idan qalbigaagii oo loo naxariisanayo iyo iyagii iyo Qur-aankan oo la kala dhigdhigaayo oo iyaga loo kala dhigdhigay, markii ay la yimaadaan hadal qalafsan oo markay wax kuu keenaanba Shay burinaya waxay keeneen baa lala imaanayaa, waxay keeneen wax burinaya ayaan kula imaanaynaa. Qaala tacaala: aladiina kuwa yuxsharuuna lasoo shirinayo calaa wujuuhihim wajiyaalkooda korkooda ilaa jahannama naartii jahannamo ahayd loo soo shirinayo, ulaa'ika kuwaas ayaa sharun balaayo badan makaanan xagga mansilada iyo darajada ay joogaan, wa adalu iyagaana baadinimo badan sabiila xagga waddada, oo waddo xun bay hayaan, waddo xun bay hayaan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba. Halkan nabiga ayaa la sabarsiinayaa, oo suuraddaani Furqaan waxay tilmaamaysaa markay soo degaysay in rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh ay culeysyaal badan iyo dhibaatooyin badan ay haysteen. Marka waxaa leeyahay dhibkan keligaa kuma soo marin, ambiyadii ka horeysaba dhibkan way soo mareen. Halkaana Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun baa laga hadlayaa, Nebi Nuux baa isna xigi doonaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay Muusa Nebi Muuse alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ee qiimiga badnaa ee sharafta badnaa ee nuurka ahaa ee hanuunka ahaa. Wajacalnaa baan siinay nebi Muuse, wajacalnaa waxaana ka yeelnay macahu la jirankiisa akhaahu walaalkiis Haaruuna, Haaruun ahaa, wasiiran wasiir baa uga yeelnay, kaaliye mid u gargaara baan uga yeelnay. Faqulnaa dabadeed markay aanu kitaabka wadoodi markaan dirnay, faqulnaa markaas kabacdi waxaan nidhi idhabaa taga Haaruun iyo Muusow ila alqoomi qoomkii u taga, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaha yaga, waa Fircawn iyo dadkiisii. Markii ay Nabiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun ay mucjisaadkoodii la tageen, maxay kusoo dhamaatay arrintii? Fadamarnaahum waanu dabargoynay, tadmiiran dabargoyn, cagtaan marinay weeye. Gabadh gabadheed kama harin. Macnaha kuwaa kaasoo horjeeda Nebi Maxamedow ha ku tusaale qaateen, xagga ciddii ka hor timaada waa la halaagayaa. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisina waan halaagnay. Lamaa kadabuu rusula, markii ay rusushii loo soo diray ay beeniyeen baan halaagnay. Aqraqnaahum waan hafinay, daad baan dul marinay, saasaan ku halaagnay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay linnaasi dadka waxaan uga yeelnay aayatan aayad ay ku cibro qaataan, oo 950 sano buu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam dhex joogay, xaqii iyo dacwadii gaadhsiinayay, intaasna diidanaayeen. Markii dambena daad baa la tegay, waa la halaagay. Marka waactadnaa waxaan u diyaarinay buu Ilaahay yidhi lildaalimiina kuwa daalimiinta waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab baan u diyaarinay aliiman oo wax xanuujiya baan u diyaarinay. Wacaadan reer Caad waan halaagnay. Reer Caad Nabiyullaahi Huud baa loo diray, isna taqwadii iyo tawxiidkii buu gaadhsiiyey, xaqii buu u bayaaniyey, way diideen. Reer Caad waxay ahaayeen niman dhaadheer oo xoog xoog badan oo buuraha jejebiya oo guryo ka dhisan. Kolkii la yidhi waa laidin halaagayaa, man ashaddu minaa quwa bay dhaheen, cidna halaagin karta oo naga awood badan miyaaba jirta? Markii dambena dabayl baa loo soo diray, dabayshiina way halaagtay. Wathamuuda reer Thamuudna iyana waa la halaagay.
Iyagana nebigoodii Saalix ahaa baa loo soo diray. Iyana niman dhib badan bay ahaayeen oo hashii mucjiso ahaan loo siiyey, waa tii ay dhuundhabeen oo qowraceen. Wa asxaaba rasi, ceelka asxaabtiisiina waan halaagnay. Rasigu waa ceelka aan dhiska lahayn ee karkaarka ay waxba aan lahayn ee iska goddoloola ah ayaa rasi la yidhaahdaa. Marka meesha rasiga lagu magacaabo, dadkii deganaa waa la halaagay. Qur-aanku inta umuusan dhaafin, ceelka dadkii deganaa buu ku gaabsaday. Nebigoodii iyo cidday ahaayeen qur-aanku ma sheegin, axaadiistuna kama waramin. Warar badan oo ninba uu meel ku ganayo waa ay jiraan. Haddii aan nas cad loo hay, waxaa fiican sidooda in loo daayo oo sidooda looga tago ayay ku habboon tahay, waxba lagu darin. Inta la halaagay intaas qura miyaa? Maya. Waquruunan, dadyaal kale waan halaagnay, bayna daalika, kuwan udhaxeeya, kuwaan laga soo sheekeeyey, leer Caad iyo leer Tamuud, Qoomuluud iyo dadyaal kale oo u dhaxeeya baa la halaagnay. Waxaa jira dad la halaagay oo aan laga waramin baa jira oo badan. Marka dadkaas la halaagay, ma iyagoo aan la wacdin, la waanin, loo caqli celin, xaqii loo sheegin miyaa la halaagay? Maya. Wa kullan, dhammaantood buu Ilaahay yiri, darabnaa, waxaanu u bandhignay, u caddaynay, al amthaala, tusaalayaashii, mahmahyadii baa loo caddeeyey. War Ilaahay rumeeya, rasuulkaa raaca oo Ilaahay ka edeb qaata baa laga waayey. Hadday diideenna, wa kullan, dhammaantood, tabbarnaa, waan halaagnay, eber baanu ka dhignay, tadbiira, halaagid. Walaqad, xaqiiqee, atow, way yimaadeen kuwa mushrikiinta leer Mako, cala alqaryati, degmadii, allati, degmadaasoo umdirad, la roobeeyey, madara sow iyo xumaanta roobkeeda. Waa qowmu Luud. Gedigood inta la fujiyey oo kor loo qaaday cirkaas markii la geeyey baa lasoo dabagediyey. Markaasuu hadana Ilaahay dhagaxyo kusoo daadiyey, roob looga dhigay. Marka kuwaana way markasta way soo maraan. Urdun bay ku taallaa. Shaam markay u socdaan iyo markay kasoo socdaanba safaradooda waa ay soo marin jireen. Ee afalam yakuunuu, mayaanay ahayn, yarawnahaa, kuwa degmadan arkaya? Mayaysan arag degmadan waxaa ku dhacay iyo say tahay iyo calaamaadkii ka muuqda? Mayaysan arkayn? Bal iska badaa, way arkayaane, kaanuu, waxay ahaadeen, laa yarjuuna, kuwa aan ka cabsanayn oo aan rajaynayn, nushuura, soo bixitaanka. Ceebtoodu waxa weeye bacthi iyo nushuur ma rumaysna. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.